الله أكبر، الله أكبر.
Waxaa maanta si nabada oo xasilooni ku dheehantay looga ciiday deegaanada kala duwan ee gobolka Hawd. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd ayaa tukashada salaada ciidalfitriga kala qayb galay boqolaal ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac, taliyaha qaybta ee ciidanka booliska ee gobolka Hawd Cali Ismaaciil Faarax iyo barasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare oo la hadlay bulshadii kasoo qayb gashay salaada ciidda ayaa ugu hambalyeeyey munaasabadda ciidalfitriga. Sidoo kale mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd waxa ay fariimo nabadgelyada la xidhiidha ay u direen bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Hawd.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, walaalayaal, inuu yacnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa inuu nabadgeliyo inagu siiyey, maanta inagu gaadhsiiyey, ay bisheennii inoogu dhammaatay innaga oo nabada. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Innaga oo nabada, innaga oo ku soonnay abaar, innaga oo inooga dembaysay haddii maayo roob iyo barwaaqo inooga dembaysay abaartii aynu ku soonnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgeliyaynu ku gaadhnay ciiddeennii. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Marka insha Allahu tacaala maanta haddaynu fursad u hellay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bannaankan u nimaadno, innagoo dembi dhaaf weydiisanayna, inagoo weydiisanayna inuu inaga aqbalo siyaamkii aynu soomanayn bisha dhammayska tiran iyo taraawiixdaynu tukanaynay iyo cibaadadaynu ku jirnay, sadaqadii aynu saakiyo shalay la baxnay, intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka dalbaynaa inuu inaga guddoomo oo uu inaga aqbalo dembigeenna, inagoo makfuuriina oo mactuuqiinana meeshan aynu ka tagno.
Maanta waa maalin ciid ah. Dhammaan dadka muslimiinta meel kastay joogaanba, kulli caam wa antum bikhayr. Waynu soo soonnay 30 Rabadaan baynu soo soonnay. Horta marka hore ha la iswada saamaxo, saamaxnaaku. Mar labaadka anu qodob yar baan ka hadlayaa. Waddada Beligwadiya Hargeysa isku xidha ayaan ka hadlayaa. Maalinta roob bayna helay raxmad fara badan, waddadii way baabaaday, waxaana baabi'iyey cidhiidhi baa la geliyey waddadii. Cidhiidhigaas waxa weeye nin waloo beeraliiba wuxuu soo saaray oodii beertii, biyihii meel ay maraan ma laha, biyihii way dul mareen waddadii. Waxaanu leenahay beeralayda ooda ku dhow ha laga durkiyaanu leenahay. Haddii aad ka durki weydaan, gacan dawladeed baa laga durkin doonaa.
Waxaa weeye nabadgelyadu cid walba waa u dan. Nimcaa Ilaahayna siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan wixii maqaadaraada waxaan idinka codsanaynaa inaynu dhan uga soo wada jeesanno oo gacanayna naga siisaan. Nabadgelyadu gobolku aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, laakiin xoogay muqaadaraadku kolle waa inagu dhex jiraa. Xad baynu joognaa, aynu muqaadaraadka dhan uga soo wada jeensanno.
Dadweynaha sharafta leh ee sida quruxda badan leh halkan u soo xaadiray, maanta waa maalin weyn, waa ciidilfidri, waa ciid weyn, waa labada ciideed ee islaamka mid ka mid ah. Waxaan idinku hambalyaynayaa marka hore ciiddaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabbal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala ciiddaa ciiddeedana ha inagu gaadhsiiyo nabadgelyo iyo caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqo. Fariimaha kale aan doonaya inaan halka ka sheego waa farriintii hambalyada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ahayd in isoo faray ee odhanaysay waxaad iga gaadhsiisaa gobolka Hawd salaantii ciidda ee ahayd taqabbal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaalaa madaxweynuhu wuxuu ku hambalyaynayaa oo uu leeyahay sannadkaas sannadkiisa barwaaqo iyo caafimaad qab Alla ha inagu gaadhsiiyo dhammaanteenba. Farriintaana waad iga gudboonaysaan insha Allahu tacaala dhammaanteenba. Waxaan kale u gudbayaa halkan waxaa laga sheegay culimmadii wanaag farista iyo xumaan reebista. Waxaannu ballan ku qaadnay inaannu garab siinayno hadday aroosyo ahaan lahayd, hadday diincay ahaan lahayd, hadday xuduuddoo laga gudbayo wixii kale ahaan lahayd. Booliiska iyo badhasaabka iyo gobolku intuba waxay siinayaan maaragtay garab. Sidaa ha lagu ogaado, ganaaxyaa laga diyaariyey. Aabbayaashu yay soo raaceen iyo hooyooyinku hadhow marka dhallinyarada la soo xidhxidho anshaxumada laga qabto. Hay-addaa wanaag farista iyo xumaan reebista waxa weeyaan hadday keligood shaqayn jireen, Maanta waxaannu ballan qaadaynaa inaannu garab siinayno, dhinac istaagayno, wax allaale wixii xun inaannu dhinac uga soo wada istaagayno. Taas islaaxeennaa ku jira, wanaaggeenaa ku jira, aakhiradeenaa ku jirta. Markaa sidaa ha loo ogaado, taasi waa farriin. Farriinta labaad ee aan waalidiinta doonaya iyadana inaan gaadhsiiyo waxa weeyaan, baraagihii way wada buuxaan, alxamdulilah, Ilaahay waynoo namceeyey. Sannad kasta baraagahaasi carruur bay naga qabaan. Waxaynu innagu gacamaheenna ku ilaalin karno maalin walba haddaynu ku khasaarno, waxa weeyaan waa wax wanaagsan maaha. Waxaan aad iyo aad idinku boorrinayaa inay idin carruurta baraagaha ka ilaashataan oo aad inooga ilaalisaan.
Maxamed Jiciir Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV Qaranka Somaliland, magaalada Balligubad.